Dood cilmiyeedkan oo isa kaashadeen Macadka Cilmi Baadhista Xoolaha, Beeraha iyo Jaamacadda Jigjiga, xafiiska beeraha, xafiiska xoolaha iyo hay'ado kale bahwadaagla ayaa lagaga doodayay sidii loo horumarin lahaa geela. Dood cilmiyeedkan waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, wasiire ka socday heer federaal, mas-uuliin heer deegaana, qaar ka mid a ganacsatada geela sida casriga ugu dhaqda deegaanka Soomaalida. Cilmiyeedkan waxaa furay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Ibraahim Cismaan oo sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalida ka go'an tahay habdhaqashada geela casriga ah iyo sidii loo horumarin lahaa. Inta ay dood cilmiyeedkan socday waxaa halkaasi lagu soo bandhigay cilmi baadhiso laga sameeyey faa'iidada uu leeyahay geelu, gaar ahaan cadkiisa iyo caanihiisa. Dood dheer kadib waxaa warbaahinta faahfaahin guud ka siiyey madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Doctor Bashiir.
Marka cilmibaaristan waxay ku saabsan tahay in geela hadda ka horna cilmibaaris baa lagu samayn jiray, sidaad la socotaan deegaankeenna. Waxoogaa maadaama xafiiska cilmibaarista isbeddel fara badan 10kii sane ayna dhaafay ay dhibaato ka jirtay, in xafiiskii uu dib ugu soo noqdo saaxada, islamarkaana shaqadii cilmibaarista ee geela uu halkii ka sii wado. Ta ugu muhiimsan taasay ahayd. Annakuna jaamacad ahaan waxaan leenahay institute totally-ba arrimaha xoolaha ka shaqeeya oo u qaabilsan. Yani jaamacaddu takhasuska inay ku horumarta looga baahan yahay waa horumarinta xoolaha. Maadaamay taas tahay, waxaa naga dhexaysa wada shaqayn. Maadaamay wada shaqayn naga dhexaysa, waxaan hadda qorshaha noogu jirta inaanu center furno aanu ku midaysannahay oo ilaa Dhagaxbuur iyo Qabridahar eriyada u dhexaysa aan jecelnahay inaan mustaqbalka ka furno. Marka cilmibaadhisan waxay u gogol xaadhaysaa sidii dhaqaalo fara badan loogu heli lahaa iyo iskaashiyo fara badan iyo hay'ado fara badan oo ka qayb qaata horumarinta geela iyo guud ahaanba xoolaha nacfiga laga helaya, hadday noqoto hilib iyo hadday noqoto caanahooda intaba, sidii kor loogu qaadi lahaa. Marka
Dhanka kale, Maxamed Aadan oo ah maareeye ku-xigeenka Macadka Cilmi Baadhista Xoolaha iyo Beeraha ee deegaanka Soomaalida ayaa si qoto dheer u faahfaahiyey ujeeddada ka dambeysa in la horumariyo geela.
Geel wuxuu u baahan yahay xanaano, wuxuu u baahan yahay in la nasiyo. Haddii geel la nasiyo, maalintii afar jeer baa caana laga lisi karaa ama saddex jeer ugu yaraan yaa caanaha laga maali karaa. Laakiin teeni dhaqanka ahayd laba goor unbaa caanaha laga lisi jiray. Hadda waxaa loo beerayaa calafyo kala duwan oo brotiin leh, oo macdan leh, oo wax walba leh, oo korinaya neefka caanihiisa, oo kordhinaya neefka hilibkiisa. Kiilooga hilibka ee awrka neefka geela ah ee iska daaqayay dhulka caadiga ah iyo kan la xanaaneeyo se u kala duwan yihiin inay dadku dareemaan oo ma garanaysaa qoraallo fara badan ama cilmi baadhisyo badan laga soo jeediyo weeye xigmadda ugu dambaysa ee meeshan laga sameeyo.
Dood cilmiyeedka intuu socda waxaa la filayaa inuu ka soo baxo cilmi baadhis waxtar u leh geel dhaqatada deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Bux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.